Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa 16-ka bisha Mey sanadka 2025-ka. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey dhacdooyinka dhacay maanta ilaa xalay gelinkii dambe. Waxaan sidoo oo kale falanqayn ku samayn doonaa xaaladda guud sida ay tahay, waxyaabaha ka socda daaha dabadiisa iyo jawiga ku gadaaman dagaalkan oo galay maalintiisii afraad. Intaynaan u gudbin falanqaynta guud ee barnaamijka, waxaan soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sida tooska ula xidhiidha dagaalka labada dhinac. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Haddii aan eegno dhinaca khasaaraha Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka muddada 4ta cishaa ee ay dagaaladu socdeen, ilaa 24 Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay duqaymaha ama gantaalada Iiraan ay ku garaacaysa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Talaabiib iyo magaalada Xayfa. Dhaawacana waxaa lagu soo warramayaa in ilaa 600 uu gaadhayo, sida ay ku warramayaan hay-adaha gudaha ee dhinaca Israa'iil, kuwaasi oo sheegay in 24 Israa'iiliyiin ay ku dhinteen, ku dhowaad 600 oo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha ay Iiraan la beegsanayso magaalooyinka Israa'iil tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, duqaymahaasi oo ay kaga aargoosanayeen weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen xafiiska warbaahinta ee dowladda Israa'iil. Warbixintaasi oo la daabacay maanta oo Isniin ah waxaa si toosa u baahiyey warbaahinta Israa'iil. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Israa'iil ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Iiraan waxa ay Israa'iil ku soo riday in ka badan 370 gantaal, kuwaasi oo 60 ka mid ah ay si toosa ugu dhaceen magaalooyinka Israa'iil. Wuxuuna xafiiska warbaahinta Israa'iil intaasi ku daray in 24 dhimasho ah iyo 592 dhaawac ah la diiwaan geliyey, kuwaasi oo 10 ka mid a ay xaaladoodu aad u liidato, halka 36 ka mid a xaaladoodu ay dhexdhexaad tahay. 546 dhaawacyo fudud ah ayaa ka mid a khasaaraha nafeed ee la diiwaangeliyey. Haddaba haddii aan eegno dhinaca burburka dhismayaasha soo gaadhay, wargeyska Israa'iil Xayoom oo soo xiganayay dad goobjoogayaal ah ayaa waxa uu sheegay in baaxadda burburka ee soo gaadhay gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Talaabiib uu yahay mid aad u weyn. Sida oo kale wargeyska kale ee The Haaretz lagu magacaabo ayaa isaguna waxa uu sheegay in qaar ka mida weerarada Iiraan, kuwaasi oo si gaara loogu bartilmaameedsaday ciidamada Israa'iil iyo sida oo kale kaabayaasha magaalooyinka waaweyn. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dhismayaasha sida tooskaa Iiraan ay gantaalada ula beegsatay burburkii ka dhashay ay ilaa haatan jiraan dad shiciba oo ku hoos jira, waxaanay sheegeen in la leeyahay ilaa saddex qof oo ku sugnaa goob ku taalla magaalada Xayfa oo uu burbur xoogii ka soo gaadhay gantaalada Iiraan, kuwaasi oo ay noloshooda halis ku jirto. Kanaalka 13aad ee ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa sida oo kale waxa uu xaqiijiyey in xidhiidha la sameeyey saddexdaasi qof ee lagu leeyahay burburka ay ku hoos jiraan ee magaalada Xayfa, kuwaasi oo weli go'doonsan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku warrantay in kooxaha samata bixintu ay ka shaqaynayaan saddex goobood oo kale oo ay dad ku hoos jiraan burburka dhismayaasha soo dumay ee lala beegsaday gantaalada Iiraan, goobahaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Gushdan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Waxaana ay xuseen in laga cabsi qabo in lix qof oo kale ay ku go'doonsan yihiin ama lagu leeyahay laba goobood oo kale oo ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Waxaana sida oo kale la sheegay in ay jiraan dad ku hoos jira burburka magaalada Xayfa ka dhacay, iyada oo ay sii kordhayaan cabsida laga qabo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkaasi kadib markii xidhiidhkooda la waayey. Dhinaca Iiraan haddii aan eegno, saddex diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaa lahayn oo Israa'iil ay soo dirtay ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo riday magaalada Loristan ee galbeedka dalka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa waxa ay sheegtay in saddex diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaa lahayn oo Israa'iil ay leedahay lagu soo riday magaalada Malaayir ee gobolka Loristan ee galbeedka dalka Iiraan, iyada oo ay weli socdaan weerarada Israa'iil ay ku qaadayso dhinaca Iiraan. Israa'iil lafteeda waxaa ku socda burbur xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo lagu soo warramayo in ilaa 300 oo milyan oo dollar ay maalintii khasaarta Israa'iil, kuwaasi oo kaga baxa kharashaadka dagaalka. La taliyo sare oo Israa'iili ah ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in 300 oo milyan oo dollar ay yihiin kharashka Israa'iil kaga baxa dagaalka. Wargeyska The Economist oo soo xiganaya taliyaha dowladda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in kharashka ku baxa shidaalka iyo rasaasta dagaalka Iiraan lagula jiro lagu qiyaasay ilaa 300 oo milyan oo dollar maalintii. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil uu mar dhoweyd ka dhawaajiyey in ciidamadooda qaar ka mida, gaar ahaan guutada 98aad, ay saaka kala soo baxeen marinka Qasa. Warbaahinta Israa'iil waxay intaasi ku dartay in wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay kala baxday ciidamadeeda, gaar ahaan Guutada 98aad, kuwaasi oo hore ugu sugnaa marinka Qasa. Arrintani ayaa waxay warbaahintu ku soo warramaysaa inay timid kadib markii uu cadaadis Israa'iil ka soo fuulay dhinaca xuduudaha ay la wadaagto, halka isaga yimaadaan xuduudda dalalka Siiriya, Libnaan iyo Israa'iil. Weli waxaa socda gantaalada Iiraan ay ku garaacayso dhinaca Israa'iil, iyada oo saakana ay raxan gantaallaa u dirtay dhinaca Israa'iil. Sida oo kale waxaa jira diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay ku garaacayso dhinaca gudaha Iiraan, iyo weliba sida oo kale diyaaradaha dagaalka. Xaaladda dagaalka ayaa marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa. Intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii ugu dambeeyey, waa hagaag, haatanna aan u gudubno xubintii falanqaynta xaaladda guud iyo jawiga ku gadaaman dagaalka. Haddii aan ku bilowno dhinaca Israa'iil, war ka soo baxay ciidamada difaaca ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortegeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagaga soo weeraray dhinaca buuraleyda ee Golan Heights, taasi oo u muuqata xaalad cusub oo aan ka imanayn markan dhinaca Iiraan oo keliyata, balse ka imanaysa buuraleyda Golan Heights ee ku yaala dhinaca Suuriya. Haddaba anigna bal falanqaynta arrintaasi.
Waxa uu noqday arrin la yaab leh kadib markii warkani uu soo baxay maanta gelinkii hore, subaxnimadii hore oo maanta oo Isniin ah. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in ay qabteen diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagaga soo weeraray, bay dhahdeen, dhinaca buuraleyda Golan Heights. Waa markii horeba Israa'iiliyiintu ay cabsi weyn ka qabeen inay xaaladaasi dhici doonto, iyaga oo mar walba ka baqanayay in ay furin cusubi kaga soo furmi doonto dhinaca waddanka Syria. Inkasta oo dowladda Syria muddaba dalalka reer galbeedku ay cadaadis weyn ku hayeen in aanay dhibaato iyo colaado hor lihi aanu ka dhex dhicin iyaga iyo dalkaasi maamulkaasi Israa'iil.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalku, Israa'iil waxay sheegtay in dhinaca Iiraan lagaga soo riday in ka badan 370 gantaal. Bal gantaaladaasi sidii uga hortegeen nidaam difaaceedyada Israa'iil, intee in leeg ayaa u suurta gashay inay ku dhacaan?
Waxay noqotay arrin la yaab leh runtii maamulka Israa'iil ay ka hadleen maanta. Afhayeen hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo maanta faahfaahin dheeraada ka bixinaya arrimahan. Arrinka la yaab kale waxa uu noqday in haddaba afhayeenkaasi ciidamada difaaca Israa'iil oo kelmad laga soo duubay oo warbaahinta loo qeybiyey ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaan burburinay in ka badan saddex meelood oo meel gantaalada riddada dheer ee Iiraan laga soo ganay. Waxaa haddaba la isweydiinayaa saddex meelood oo laba meelood ee kale ee gantaalaha Iiraan ay xageebay aadeen ama ay ku dhaceen. Dabcan waxaa hubaal ah inay ku habsadeen bartilmaameedyadii lagu soo ganay ee gudaha Israa'iil, waana xaddi ka badan intii la filayay arrintaasi. Marka waxay leeyihiin falanqeeyaasha arrimaha militariga iyo khubarada arrimaha militariga, gaar ahaan ninka loo yaqaano Maa'ir Cabdow oo ah Israa'iili howlgab ah oo militari, waxa uu leeyahay arrintaas waxay muujinaysaa in gantaaladii ugu badnaa ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, waana arrin walaaceeda leh shacabkana si weyn looga qarinay markii hore, laakiin si ay uga soo baxdayba xogtaasi ay ka soo baxday ciidamadaasi maamulka Israa'iil, iyagoo sheegay in nidaamkooda difaac ee hawadu ilaa imika uu awooday oo keliya gantaalihii Iiraan laga soo riday in boqolkiiba saddex meeloodoo laba meel, saddex meeloodoo hal meel ay qabteen.
Maadaama oo markii hore Israa'iil ay filaysay inay iyadu yeelan doonto gacanta sarreysa ee dagaalka, balse markii dambe xaaladdu ay isku rogtay wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay gantaalo isdaba jooga u adeegsatay, kuwaasi ay ku bartilmaameedsatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, ayna burbur xooggan soo gaadhsiisay labada magaalo ee ugu waaweyn, gaar ahaan magaalada Xayfa iyo caasimadda Talaabiib. Qorshihii Israa'iil ee ahayd sii wadista dagaalka ama mustaqbalka dagaalka, maxay ka yidhaahdeen Israa'iiliyiintu?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Arrintaas waxay keenaysaa arrin mar walba ay kusoo celceliyaan oo hanjabaadooda iyo weerarkooga iyo qorshayaashooda istaraatiijiga ee militariba ay isbarbar socdaan. Marka afhayeen ciidamada Israa'iil u hadlay ayaa wuxuu xalay sheegay in ay sii wadi doonaan inay u dhaqaaqaan dhanka bari ee dalkaasi Iiraan, maadaama magaalooyin kala duwan iyo saldhigyo kala duwani dhinaca bari ee dalkaasi Iiraan ay ku yaalaan, gaar ahaan goobaha ay ku yaalaan warshadaha ee lagu diyaarinayay quwadda nukleerka ee barnaamijka gantaalaha Iiraan. Goobaha Israa'iil bartilmaameedka u ah ee ay horena dhowr jeer ama dhowr meelood uga duqaysay waa goobaha saldhigyada gantaalaha Iiraan iyo goobaha ay ku yaalaan warshadaha nukleerka. Waxaana ka mid a goobahaasi sida deegaanka Tabriis, Barishaar, Maharabaad oo ah saldhigga ciidamada cirka ee ugu weyn gobolka bari ee Karmanshaah, magaalada Nasr la yidhaha oo magaalo qadiimi ah oo saldhigyo waaweyn ay ku yaalaan, magaalada Nuuga ama Nuuja afka Beershiyaanka waa saldhig ciidan, magaalada Araak oo ay ku taallo warshad nukleerka ah, magaalada loo yaqaano Lilaam, magaalada Shakaari oo sidoo kale ama deegaanka Shakaari oo sidoo kale ku yaala saldhig ciidamada cirka ah, Shiiraas oo aad wada garanaysaan oo ay ku taalo saldhig ciidamada cirka ugu weyn wadanka Iiraan, magaalada Bushhaar oo saldhig ciidamada badda ay ku yaalaan. Inahaasi waa inaha ay leeyihiin waxaanu weeraro culus ku qaadi doonaa deegaamadaasi oo dhan. Marka afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu sheegay in deegaamada bariga, galbeedka iyo xataa waqooyiga saldhigyada ku yaalla ay bartilmaameedsan doonaan, iyagoo ku faanaya in ay kontarool weyn ku hayaan dhinaca hawada Iiraan. Arrintaas oo Iiraaniyiintuna marba markaa dambayse ay beeninayeen. Iiraaniyiintu waxaa soo baxaysa ilaa imika inay isdifaacayaan awooddooda difaac.
heer ay gaadhsiisan tahayba, iyagoo ilaa imika ku guulaystay diyaarado badan inay ka hortagaan, sidoo kalena gantaalo badan oo Israa'iil laga soo ganay ay hawada ku burburiyaan. Taasi marka waxay kor u qaaday baa laleeyahay mooralka ciidamada difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Xaaladda guud ee dagaalka haddii aynu eegno, Maraykanku siduu ugu lug leeyahay? Waxaa soo baxayay warar sheegaya in la doonayo in la khaarajiyo hogaanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, maadaama oo howlgalka Israa'iil markii ay bilaabeen ugu magac dareen soo bixistii libaaxa ama gadoodkii libaaxa, taasi oo ay ku macneeyeen in ay ujeedka laga leeyahay ay tahay in Iiraan hubka dhigis lagu sameeyo oo iyo in la burburiyo nidaamkeeda barnaamijka nuclearka. Ma waxaa ku hoos lamaanaa qorshayaal kale?
Aad iyo aad waa qorshaha imika la hadalhayo, sida weyn loo hadalhayo. Waxay leeyihiin daaha dabadiisa waxyaabo badan baa ka socday, qorshayaal fara badan oo ay soo maleegeen dalalka reer galbeedka uu hogaaminaya Maraykanku iyo gaashaanbuurtooda Israa'iiliyiinta. Waxaa la leeyahay weerarkani waxau ahaa weerar laba ujeeddo laga lahaa: kow, in lagu burburiyo awoodda gantaalaha Iiraaniyiinta; laba, iyo in la israaciyo awoodda burbur ku yimaada awoodda taliska ee siyaasadda, gaar ahaan nidaamka loo yaqaano nidaamkan ayatullaahiga ama wadaadada ay hogaamiyaan, oo sidoo kalena la raaciyo marka in la burburiyo awooddooda nucleerka. Marka waxay leeyihiin maadaama ay Iiraaniyiintu qarka u saarnaayeen sanadkan 2025-ka in ay aad ugu dhowaadaan inay ku dhawaaqaan inay samaysteen hubka nucleerka, maadaama 60% ay bacrimin xoogan ku sameeyeen uraniumtii warshadahaasi ku shaqaynaysay nucleerka. Waxay leeyihiin qorshahani waxa uu ahaa qorshe muddo laga soo shaqaynayey oo la doonayey in lagu khaarajiyo ama lagaga takhaluso nidaamka wadaadada ama kacaanka islaamiga ee dalkaasi ka arrimiya, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna ay kooxaha mucaaridka ee dalkaasi Iiraan oo dalalka reer galbeedka ku sugan laga hadashiiyey xubnaha qaarkood, sida ninka ugu weyn mucaaridka dalkaasi oo hadlay oo yidhi waxaanu qarka u saaranahay in lasoo afmeero taliskii islaamiga ahay dalkaasi ka talinayay, oo uu ku tilmaamay mid macangaga oo kelidii taliya ah. Waxaanay sheegeen in haddii laga awood roonaado ay sidaa ku baaba'aan nidaamkaasi, dalkaasi Iiraan ay ka hirgelin doonaan nidaamka dimuqraadiga iyo doorashada xortaa waxay u yaqaanaan. Marka isku soo wada xooriyo, xaaladani waa xaalad muujinaysa nidaamkaasi in la doonayey in meesha laga sifeeyo, laga saaro, laakiin ilaa imika uma muuqato. Waxaana muuqata imika in hanaanka ay isku difaacayaan Iiraaniyiintu iyo weerarka ay geysanayaan uu keenay in dib loo xisaabtamo, oo Israa'iiliyiintu iminka doodo fara badan ay duba iminka qabanayaan oo dooda ay ka taagan yihiin xaaladani maxaa ilaa imika 4-taa maalmood qabsoomay, sidee bay wax u dhaceen. Marka waxay leeyihiin cadaadiska ka dhacay gudaha dalka ee gudaha maamulka Israa'iil, ee shacabka lagu duqeeyey, ee goobaha saldhigyada lagu duqeeyey, ee burburka hantida faraha badan le guryaha burburay, waxaasoo dhan waxay leeyihiin waa arrimo aan qorshaha markii hore lagu darsano, ciyaarta dhinaca kale ama geymka dhinaca kale u bedeli karta.
Warbaahinta Israa'iil maxay ka tidhi xaaladihii u dambeeyey ee gudaha, gaar ahaan marka la eego sida ay iminka ugu janjeedho dhinaca Israa'iil ama cabsida xoogan looga dareemaya gudaha Israa'iil iyo cadaadiska ka imanaya shacabka?
Waa qodob aad iyo aad u muhiima. 24-ka saacadood ugu dambeyna qodobkaasi aad baa loo hadalhayaa. Tusaale ahaan imika Channel 12 ama kanaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay maanta warbixin la yaab leh oo ay warbaahintuna si weyn u falanqeynayso, isagoo soo xiganaya markaa sanduuqa loo yaqaano sanduuqa magdhowga shacabka Israa'iil, oo ah in xarumahooda ay ka helaan ku dhowaad 9,900 oo codsiyo magdhow ah tan iyo markii uu bilowday howlgalkan military. Dad fara badan baa waxay kusoo qulqulayaan xaruntaasi ama sanduuqaasi loo yaqaano sanduuqa magdhowga, waxayna leeyihiin intii guryuhu ka burbureen, intii shaqooyinka ka habsaantay, intii hantida gaadiidku ka burburay, ee waxaa la arkayay gawaari fara badan oo gubanaysa oo gantaalihii Iiraaniyiintu ay burburiyeen. Marka waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi doonaya looma wada heli doono wax magdhowa, sanduuqaasina wax laga yaaba xaaladiisu inay adkaato. Taasina waxay keenaysaa niyad jab ku yimaada shacabka Israa'iiliyiinta oo ay dowladooda siyaasaddii ay qaadee weerarka ku dhisnayd ay kaga hor yimaadaan. Marka waxaa la leeyahay xaaladda dhaqaale iyo sanduuqa lagu qamaamay ee ay dadku doonayeen in magdhow ka helaan, arrintaasi inay saameyn xun ku yeelanayso halisteeda leh. Khubarada ayaan dhaqaaluhuna guud ahaan waxay sheegayaan in dhaqaale weyn uu dalkaasi kaga burburayo maalin walba howlgalka ay Iiraan ka geysanayaan.
Sanduuqa magdhowga oo kale dadkii aan fahansanin haddii aan u sharaxno, maxaa looga jeedaa sanduuqa magdhowga, muxuuse qabtaa?
Sanduuqa magdhowga wuxuu qabtaa waa kayd lacageed oo dowladda dhexe, khasnada dhexe dowladda lagaga soo shubo sanduuqan. Marka lagu shubo waxaa loogu talagalay shacabka dhibaatooyinku soo gaadhaan ee gacanta dowladda u baahda ama gargaar u baahda in la siiyo. Tusaale ahaan xaaladaha ama masiibooyinkan dabiiciga waxyaabaha ay keenaan, iyo guud ahaan maadaama dalkan uu yahay dal xaaladiisa amni ay mar walba duruufo adag ay ku hareereysan yihiin, in ciddii waxyeelo soo gaadhaba khasnadaasi lacag looga saaro oo laga caawiyo. Marka waxaa loo yaqaanaa sanduuqa magdhowga ayaa la yidhahdaa.
Bimacnaa waxaa markaa laga magdhabaya dhibaato soo gaadhay ayaa loogu magdhabaya. Marka dad xaddigii ka badan loogu talagalay baa ku qamaamay, xafiisyadiina buuxdhaafiyey. Ilaa imika codsiyada soo gaadhay sanduuqan waxaa leeyahay waxay kor u dhaafayaan 9,900, waxay ku dhadhow yihiin 10,000 oo codsi in ka badan. Marka waa dadkii guryuhu ka burbureen, dadkii dukaamadu ganacsiyadoodu baaba'een, dadkii hantida maguurtadii ka baaba'day, gaadiidka, wax fara badan. Marka sanduuqaas waa sanduuqaas. Codsigan faraha badan le ee yimid waxa uu muujinayaa baa laleeyahay khasaaraha dhacay inta uu leegyahay. Haddii marka khasaarahan uu sii socdo, dadka magdhowga soo dalbanaya boqolaal kun bay gaari doonaan. Marka iyaguna awood uma la yeelan doonaan inay magdhowgaasi bixiyaan. Marka halkaa waxaa laga garan karaa bay leeyihiin culayska dhaqaale ee soo food saaraya Israa'iiliyiinta.
Waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil xaaladdu ay dhinaca kale iskugu rogtay, gaar ahaan Netanyahu oo markii hore filayey in Iiraan uu dhibaatada gaadhsiin doono, isagana khasaarihiisu uu yarayn doono, ama ha ku tiirsanaado nidaam difaaciyadeed ama ha ku tiirsanaado reer galbeedka uu isku hadlaynayo iyo cadaadiska siyaasadeed iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Haddaba markii ay ciyaartu dhinaca kale isku rogtay ee khasaarihii u batay ee gudihii cadaadisku kasoo fuulay, falcelinta gudaha ka dhalatay gaar ahaan mucaaradka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in khubarada militariga ee hore ee howlgab ka noqday, ragga siyaasadda falanqeeya iyo xisbiyada mucaaradkuba ay maanta aada isku weydiinayaan su-aalo waaweyn oo u baahan jawaabo, kuwaasi oo ku adkaan doona xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Tusaale ahaan, ninka mucaaridka ugu weyn oo loo yaqaano Yair Lapid, Yair Lapid tusaale ahaan waxa uu leeyahay xalay oo kale waxay noo ahayd habeenkii noogu adkaa ee na soo mara taariikhda inta la ogyahay, taariikhda casriga ah ee dhismihii dowladda Israa'iil. Wuxuu leeyahay ninkan markaa hogaamiyahan mucaaridka ahi ee Yair Lapid, waxa uu noo ahaa habeen aad u adag, kaasoo lagu dilay dad fara badan oo Israa'iiliyiina. Marka waxa uu leeyahay maadaama weerarka Iiraaniyiintu uu noqday weerar adag, gantaalahoogiina ay soo dhaafeen nidaamkii difaaca ee Israa'iil, dad fara badanna ay waxyeeleeyeen, burbur weynna ay keeneen, arrintaas waxay noqonaysaa in dib loo xisaabtamo, dowladda lagula xisaabtamo tallaabadii ay qaaday maxaa ka dhashay, ma guul wax ku oolaa ka dhalatay, ma khasaara inoogu sugan, in dib wax laisku weydiyo. Marka taasi waxay leedahay cadaadis weyn ayay saaraysaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyadoo marka horeba ay cadaadis ku hayeen dadkii shacabkoodu kaga xayirnaayeen ama lagaga haystay deegaanka Gaza, dadkii maxaabiista ka ahaa ee marka horeba mudaharaadada wadooyinka Talaabiib la taagnaa ayay arrintan ugu darsamaysaa imaka. Marka gudaha waxaa ka jira guux fara badan oo laga daawanaya doodaha ka dhacaya telefishinada Israa'iil iyo khubarada amnigu faallooyinka ay bixinayeen. Arrintaas waxay leeyahay marka cadaadis weyn ayay ku noqonaysaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta Bariga Dhexe, xaaladaha ka taagan, gaar ahaan colaadda Israa'iil iyo Iiraan. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe saar. Tan iyo falanqaynta dambe intaan iskugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo.